Waxaa jira sanad laba jeer la soomi doono. Haddaba waa sheeko markaasi aada u cajiib ah. Muslimiinta ayaa sanadka 2030-ka laba jeer soomi doona, sida uu sheegay khabiir markaasi cilmulfalaga bartay oo Sacuudiga u dhashay, laguna magacaabo Khaalid Al Saqaaq. Ramadaan kasta waxa uu soo markaasi durqaa 10 ilaa iyo 11 maalmood, maadaama bilaha sanadka hijriga ay ka markaasi maalmo markaasi yaryihiin kuwa sanadka miilaadiga, taasi oo ka dhigan in sanad kasta uu Ramadaanka usoo dhowaado bisha Janawari. Kala duwanaanshaha maalmaha laba markaasi labada tirsi ayaa ka dhigan in dhowr iyo sidoo kaleeto 30kii sano ba markaasi sanad miilaadi ah laba goor la soomi doono. Marka ugu dambeysay ee taasi oo kale ay dhacday ayay ahayd sanadkii 1997-dii. Marka la eego kalendarka Sacuudi Carabiya ee sanadka 2030-ka oo aada markaasi ka heli karto Time Addedka, waxaad arkeysaa in Ramadaanka koowaad uu bilaaban doono 6da Janawari, halka ciidana markaas ay ku beegan tahay 5ta February. Ramadaanka labaad ayaa ku beegan 26-ka December ee isla sanadkaas. Taasi ayaa ka dhigan in sanadka 2030-ka ay muslimiinta ka soomi doonaan qiyaastii 36 maalmood Ramadaanka 1451 Hijiriya oo dhammaystiran iyo Ramadaanka markaasi 1452 Hijiriya oo ay 6 maalmood ka qaadan doonaan. Sanadka hijiriyada ayaa ka kooban 354 ama 355 maalmood, halka miilaadigu uu ka kooban yahay 365 maalmood. Muslimiinta isticmaala Twitterka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay labada markaasi soon ee sanadka 2030-ka. Ramadaanka hadda lagu jiro, dalalka ay muslimiintooda markaasi saacadaha ugu badan sooman yihiin ayaa kala ah Iceland, England, France, Portugal iyo Poland. Waxa aynay sooman yihiin in ka badan 16 saacadood. Dalalka saacadaha ugu markaasi yar soomaya ayaa kala ah dalka New Zealand, Koonfur Afrika, Paraguay, Uruguay oo markaasi soonkoodu uu yahay 11 saacadood ilaa iyo 12 saacadood. Haddaba arrintan ayaa markaasi caalamku si aadah uga hadlaya.